Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa?
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Jugta culusa bu'aalaan, wiilasha calanka taagtaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay kuu tahay oo wanaagsan. Waxaa ku rajeynaya adigoo faraxsan maalintaa tana muuqaalka daawo doonto. Si aan ula socoto updatekeena aa ula socoto, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay. Waxaa idin leeyahay ugu horeyn jimco wanaagsan. Bartaas iyo TikToka waxaa ka socdo challenge la yaab leh. Dabcan waxyaabaha qaarkood markaa ka hadlaysa waa cabsi cabsi.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaag.
Waad dareemi kartiin barnaamijka aan ka hadli rabno. Bartaas iyo TikToka, dumarkii TikToka ayaa intooda badan waxa ay garab taagan yihiin oo ay hees usoo duubayaan ninka maalmaha dambe social media heesto ee Mukhtaar Robow, ayagoo garab taagan oo leh "Mukhtaar jiro joog ya."
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Nugu qaata ha barnaamijkaasi dhinac cabsi cabsiya. Marka cabsi cabsi maa dareemaysaa kulaha si dhinac cabsi cabsiya. Marka dumarkii TikToka Mukhtaar Abuurobow ay iska soo duubayaan, dad aa garanay ninka xataa comment waxay kusoo qorayaan, "Yaa waaye ninkan ay ku waasheen dumarkii TikToka?" Saa ogtihiin, anaga inta badan siyaasadda kama hadalno, laakiin ninkan waxaa loo magacaabay wasiir hadda dhowey hid. Wasiirnimadiisi dad badan la isku qabsaday oo ka dooday oo adigoo la isku haystay. Gabdhaha marka waxay taageerayaan Mukhtaar Abuurow in loo magacaabo wasiir ayay taageerayaan. Bayla daawada dumarka TikToka ee ku waashay Mukhtaar Abuurow. Haye.
Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa?
Hee. Haye.
Hadduu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa.
Hee. Gabadhan commentiga haddaa fiirino, qof baa wuxuu usoo qorayaa, "Miyaadan ogeyn kulaha in qofka aada heesta u qaadaysa inuu hees neceb yahay?" Alla, dadkaa dhib badanaa. Qofka wuxuu leeyahay, hadduu ogaan lahaa inaa hees u qaadaysid, walle wuu ku xeri lahay kulaha. Hee.
Miyuu tuunkii ku yidhi rag baa lagu taagsadaa?
Cajiib. Hee.
Hadduu tuunkii ku yidhi
rag baa lagu taagsadaa. Yacni heestan ay u qaadayaan waxay ka wadaan xabsi buu ku jiray muddo dheer ninkaan isaga ah. Sidaa maqlay ani dhankaas siyaasadda muu badnin, laakiin dad baa waxay lahaayeen xabsi buu ku jiray muddo dheer, xabsigiyaa laga soo sidaayay, wasiira laga dhigay. Marka from xabsi to wasiir, taasi dadka la yaabiye, from xabsi to wasiir wax sahlan maaha. Dabcan wasiir xataa ma heli karo qof caadi oo xabsi weligiis gelin. Marka dadka waxay leeyihiin from xabsi to wasiir sida u noqday. Haye, jugta baalanan.
Calanka taagtaan.
Hee.
Cayayaanka rusheeyaan.
Haye.
Ciidanka joogta way calanka guuxa ciidankayga ma maqlaysaan?
Haye.
Ay dhibaysa.
Waxaa heesta soo duwaayo oo Mukhtaar Abuurow garab taagan dumar leh maaha, laakiin dumaraa u badan. Inta badan dumaraa soo qaadanay, maadaama raggii dumarka soo qaatay ee dumar ay u badan yihiin. Dumar unbaa saa u garab taagan. Qof kasta commentigiisa fiirinaynaa. Qofkan waxa uu leeyahay, maya, commentiga ma akrinayno, commentiga waa ka boodnay, koraa uga baxnay.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Madaxaana furanaa. Haye, matalaadka weyn madaxaana furan taagan. Gabadha waxay taagan tahay madaxaana furan, ayadoo ku faraxsan wasiirnimada loo magacaabay ninkaan isaga ee Mukhtaar Abuurow loo magacaabo. Haye, hee, cajiib. Yaa ka bixi beentooda wax lagu kala bax. Gabar kasta commentigeeda fiirinaynaa.
Qofkan waxa uu leeyahay waa iska sidaa markuu qabiilku qaado. Haye hee hee. Wiilkan wuxuu soo qorayaa kulaha anigoo 20 jir ah miyaa haddaba Mukhtaar Abuurabow iga gabdho badan yahay? Bismillah, imise gabar ayaa saa u taageeraya? Anigoo markaa TikTok gala waa yaa waxaas dhih ninkan lagu daatay ee dumarkii oo dhan iska soo duwayaan waa nin noocee ya? Waa dabagale, waa dabagale, kadib waa soo ogaada arrinta xaqiiqada. Haye. Cajiib. Waa ujeedaan, waa un dumar challenge waxaa ku dhex jirna. Rag waa jiraan, ragga ma badi doono, dumarka ha badi doonaa. Commentiyaasha qaar laakiin ma aqri karna aniga ya koraa ugu bixinaa.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Commentiyada qaar ma akhri karno, koraa ugu bixinaa. Hee. Cajiib. Dhab ahaan TikTokana u fiirsaday, qofkii ay gabdhaha gadaan ubaa gadmata. Wallaahi qofkii gabdhaha iska soo duubaan ayagoo taageerayo oo hees usoo qaadaan, qofkaas wuu gadmaa. That's why hadda ninkaa lagu magacaabo Mukhtaar Aburowow oo u gadme dumarkii dhinac iska soo duubay oo micnaha u hiiliyey oo heeso soo qaaday. That's why dumarka waay waxa qofka gedi karo, sidoo kale qofka bahdiri karo waa dumarka. Haye, fartaan doonaan qoraa. Haye. Dhab ahaan waa ujeedaa dumarkii TikToka waxa ay hiil iyo hool la garab taagan yihiin Mukhtaar Aburowo oo maalmaha dambe asagaa haystay bartan TikToka iyo weliba social media oo dhan asagaa haystay, kadib markii wasiirnimo loo magacaabay, from xabsi to wasiir aa la lehe.
Maxaa dareemaysin cabsicabsiba? Tartiib tartiib, shaashad waaye kugu hortaagni.
Marka anaga waxaa ku ekaanaynaa reactionkeeda keliya, ma garanayna sababta xabsiga u galay, yaa meeshuu ka imaaday, waxaasoo dhan dhagax habeenka ma gelin. TikTok reactionkiina ku egnaa keliya. Wixii haysto TikToka qasab waa halkan waa keenina, waa kasoo hadlaynaa. Ugu dambeyn marka adiga sida u aragtaa dumarkan saan dhan u garab taagan Mukhtaar Aburobow oo iska soo duubayan heeso ayagoo garab taagan? Weliba dhammaantoodba waxay heleen like badan. Gabadha ugu yaraa waxaa laga yaabaa inay 10,000 oo like heshay,